Cashirkan waxaan ku baranaynaa divide and simplify rational or fractional expressions, sida la iskugu qaybiyo loona simplify gareeyo rational ama fractional expressionka. Rational waxaa laga yidhaahdaa Maraykanka xisaabta noocan oo kale ah. Fractionalna waxaa laga yidhaahdaa adduun weynaha intiisa kale xisaabta noocan oo kale ah. Marka xisaabtan waa xisaab fraction ah oo wadata xarfo. Marka waxaan baranaynaa qaybtan cashirkan waxaan ku baranaynaa sida la iskugu qaybiyo xisaabta jajabka ah oo wadata xarfaha. Haddii aadan aqoonin sida la iskugu dhufto rational ama fractional expressionka, waxaad taabataa videoga kale oo ku saabsan arrintaas. Marka hadda markaad isku qaybinaysid rational expressionka, waxaad isticmaalaysaa ama adeegsanaysaa qaabkii laiskugu qaybin jiray fractionka caadiga ahaa. Sida fractionka marka isku qaybinaysid, waxaa la suubiyaa lambarka xiga dhanka midig baa waxaa la suubiyaa qaybtiisa hoose baa kor la mariyaa, qaybtiisa korena hoos baa la mariyaa. Marka wuxuu noqonayaa kan saddex over x lagu dhuftay calaamadda ku dhufasho u bedelanaysaa marka ugu horeysa. Haddii aadan aqoon sida fractionka laisku qaybiyo, waxaad daawataa videoga kale ku saabsan isu qaybinta fractionka. Markaas saas u dhigatid baa waxaa la suubiyaa calaamadii qaybi ka ahayd baa ku dhufasho loo bedeshaa. Haddana waxaa la suubiyaa lambarka hoose ee qaybta midig baa kor lasoo mariyaa. Marka x-ka kor soo marinaynaa, haddana lambarka kore oo qaybta midig baa hoos marinaysa oo lambar shan ah waa kaa. Markaasaa u marisid baa waa la isku dhuftaa. Marka saddex ku dhufo, saddex ku dhufo x, saddex lagu dhuftay x waa saddex x. Haddana shan waxaad ka wadaa x waxaa lagu dhuftaa shan, x ku dhufa shan waa shan x. Waxaan suubinay waxaa weeye labada lambar oo kore ayaan isku dhufanay, sida saddex iyo x-ka. Waxaan helnay saddex marka lagu dhufto x waxaan helnay saddex x. Labada lambar ee hoosena waan isku dhufanay, sida x iyo shanta, x lagu dhuftay shan waa shan x. Markuu saan yahay ba waxaa laga rabaa inaad simplify garaysid. Marka waxaa la suubiyaa waa la kala dhigdhigaa. Waxaa loo kala dhigaa waa maxay? Saddex x muxuu la micno yahay? Waa saddex lagu dhuftay x wey. Shan xna muxuu waaye? Waa shan lagu dhuftay x. Markuu saas yahay ba waxaa la suubiyaa waa la kansalaa kuwa isku midka ah. Marka labadee isku mid ah? Qaybta kore iyo qaybta hoose kuwa isku midka ah. X ta x ka isku midka ah. Marka waa kansalaysaa, kan cancel, kanna cancel. Marka waxaa noo soo haray kor waxaa noogu soo haray lambar saddex, hoosna waxaa noogu soo haray lambar shan. Marka final answerkaaga waxaa waaye 3/5, saddex over shan weeye. Marka hadda tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay sidaa meesha aga jeedid. Markaa fraction isku qaybinaysid waa x lagu daray saddex over x lagu daray toddoba, waxaad u qaybisaa x lagu daray hal x lagu jaray labo. Marka waxaa la suubiyaa markaad isku qaybinaysid fraction rational expressionka noocan oo kale ah, marka ugu horeysa dhanka bidix baan dhiganaynaa oo ah x lagu daray saddex. Markaad dhigatid x lagu daray saddex, haddana x lagu daray toddoba dhanka bidix weeye, soo ma ha? Marka waxaad subinaysaa calaamadii kala jarka ahayd, may isu qaybiska ahayd, calaamadii isu qaybiska ahayd baa waxaa u bedelaysaa calaamad ku dhufashada ah. Markaa saas ugu bedelatid baad waxaad suubinaysaa, haddana waxaad suubinaysaa lambarka hoose qaybta midig lambarkiisa hoose baa kor soo marinaysaa, kan korena hoos baa marinaysaa. Marka lambarkan hoose oo ah x minus two-ga baa kor marinaysaa, x minus two. Kan hoosena muxuu ahaa? Kan korena muxuu ahaa? X plus two-ga hoos baa marinaysaa, x plus one kan ka wada. Markaa saas u marisid baa waxaa la suubiyaa waan isku dhufanaynaa hadda. Kan ku dhufo. Markaa isku dhufanaysid parenthesis kaliya la dhexgeliyaa. Markaa parenthesis dhexgelisid, maya, korkaana waa ku suubin karnaa, maxaaba hoos u aadaynaa. Okay, kan qaybtan kore waan isku dhufanaynaa. Marka parenthesis baa suubsanaysaa. Markaa saa suubsatid baa saa suubinaysaa. Haddana kan parenthesis baa dhexgelinaysaa, x minus two-ga parenthesis baa dhexgelinaysaa. Marka saa u dhexgelisid, haddana kan kuwa hoosena Parenthesis yaa dhex gelinaysaa. Kan waa maxay? X plus 7, parenthesis baa dhex gelinaysaa x plus 7ka, x plus 1 kana parenthesis baa dhex gelinaysaa x plus 1. Markaa saas u dhex gelisid baad waxaad fiirinaysaa in ay kuwo isku mid yihiin si aan u cancelno kuwa isku midka ah. Qaybta kore iyo qaybta hoose wax isku mid ma aga jeedaa? X plus 3 iyo x minus 2 way qaybta kore, x plus 7 iyo x plus 1 way qaybta hoose. Marka labada qaybta kore iyo qaybta hoose lambaro isku mid a meesha kuma haystaan. Marka waxba ma cancelaysid, faraha ka qaadaysaa, sidan ayaa ku daynaysaa. Final answerkaaga waa intaas, waa intaa meesha aga jeetid. Marka tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay six over x square minus five x loo qaybiyey 18 x x oo exponent labo ama x square laga jaray 25. Marka waxaan subinaynaa marka ugu horeysa lambarka midig, qaybta midig baan dhiganaynaa. Qaybta midig, qaybta bidix baan ka wadaa, bidix, bidix, bidix. Waxay ahayd lix over, maxay ahayd qaybta bidix? Lix over, waxay ahayd lix over x square laga jaray shan x ayay ahayd qaybta bidix. Markaasaas u dhigatid baa waxaad subinaysaa calaamadii isu qaybiska ahayd baad waxaad u bedelaysaa calaamad ku dhufashada ah. Marka waxaad subinaysaa calaamad ku dhufashada u bedelanaysaa. Markaa u bedelatid, lambarka kore oo qaybta midig baa hoos marinaysaa, lambarka hoosena oo qaybta midig kor baa marinaysaa. Marka 18-ka kore baan maya, x square minus 25-ka oo qaybta midiga hoose baa kor marinaynaa, kor baa saa u marinaysaa. Markaa saas u marisid baa waxaa subinaysaa lambarka kore ee qaybta midig oo ah 18 x-ka baa hoos marinaysaa, 18-ka x. Markaa hoos marisid baad waxaad subinaysaa, waad factor garaynaysaa. Marka waxaa factor garaynaysaa difference of squareskan ama x square minus 25-ka ayaad factor garaynaysaa. Haddana waxaad factor garaynaysaa kan, haddana lixda factor garaynaysaa, 18 x kana waa factor garaynaysaa. Marka haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa lix. Maxaa lix haddaa factor garaysid muxuu noqonayaa? Lix wuxuu noqonayaa lix lagu dhuftay saddex ayuu noqonayaa, laba lagu dhuftay saddex ayuu noqonayaa lix marka la factor gareeyo. Kana markaa factor garayno wuxuu noqonayaa, waa maxay greatest common factorkooda ama waxa ka dhexeeya waa maxay? Waxa ka dhexeeya waa x. Marka x baa qoranaysaa, haddana x baa halka ku qoranaysaa minus five. Markaa saas u qoratid baad haddana waxaad factor garaynaysaa qaybta kale. Midkaas baa factor garaynaysaa. Waa maxay hataa kala factor garay? Haddaydan aqoon sida loo factor garay, waxaad daawataa videoga kale. Midkaan wuxuu noqonayaa x plus five ayuu noqonayaa iyo maya, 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 x minus five dheh, x minus five iyo x plus five ayuu noqonayaa. Marka saas dhahdid, maxaa kale? 18-ta haddii la factor gareeyo muxuu noqonayaa? 18-ka marka la factor gareeyo wuxuu noqonayaa 18 x wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay saddex oo si fiican u qoro, lagu dhuftay saddex, lagu sii dhuftay saddex, lagu dhuftay x. Labo ku dhufo saddex waa lix, may, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, kusii dhufo labo oo 18 x ku dar, x ku dhufo 18 x. Markaa saas u factor garaysid baa waxaa la suubiyaa lambarada ay isku midka ka yihiin baa la cancel karayaa kor iyo hoosba. Hadda x minus five iyo x minus five isku mid ay ka yihiin, marka waan cancel garaynaynaa. Cancel kan, kanna cancel garay. Maxaa kaloo isku mid ka yihiin meeshan? Waxay kaloo isku mid ka yihiin waxaa weeye lambar labo iyo labo isku mid bay ka yihiin. Marka labada cancel garee, labadana cancel garee. Maxay kaloo isku mid ka yihiin kor iyo hoos? Waxay kor iyo hoos isku mid ka yihiin saddexdan, saddex iyo saddex bay isku mid ka yihiin. Marka cancel garee kan, cancel garee saddexda, saddexdaasaa u cancel garee. Marka maxaa nugu haray kor? Kor waxaa nugu haray waxaa weeye x plus five ayaa nugu haray, x plus five, x plus five ayaa nugu haray. Hoosna maxaa nugu haray? Hoos waxaa nugu haray saddex lagu dhuftay x ayaa nugu haray. Saddex ku dhufa x waa saddex x. Marka final answerkeeni wuxuu noqday intaa aa meesha aga jeetid ayuu noqday.
Maya, maya, wax baan ka ilownay. Intaa ma ahan, xtan ayaan ka ilownay. Marka x lagu daray x lagu dhuftay x waa maxay? Waa x square. Kusii dhufa saddex, waa saddex x square weye. Marka hoos waxaan ugu haray saddex x square, korna waxaan ugu haray x plus five. Marka final answerkeena waa midaas. Marka waan tirtiraynaa tusaalahan, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan, tusaalahan baa subinaynaa. Tusaalahan wuxuu leeyahay x lagu daray, lama shashay karo, waa lambar tiro badan, energy badan buu qaadanayaa oo ay ka mid tahay canjeero aan saa kasoo cunay mindha. Okay, markaa saas subisid, waxaa subinaysaa sidii caadada ahayd fractionka. Lambarka kore baa dhiganaysaa, lambarka qaybta midig baa dhiganaysaa. Markaa dhigatid, muxuu ahaa? X square 16. Markaa saas u dhigatid, calaamadtii isu qaybska ahayd baa waxaa u bedelinaysaa ku dhufo. Lambarka kore hoos jooga baa kor soo marinaysaa. Waxa waa taqaanaa, lix x buu ahaa kan hoos joogay oo qaybta bidix intaa buu ahaa trinomialka. Qaybta kore oo midig hoos baa marinaysaa. Markaa saas u marisid baad waxaad subinaysaa, waad factor garaynaysaa kulligood. Marka qaybta midig baan ku bilaabaynaa. Wuxuu la sii mid yahay, parenthesis baan gelinaynaa midkan dhexdiisa. Saas markaa u gelisid, haddana hoos hoos qaybta hoose factor garee midkan. Marka factor garaysid, wuxuu noqonayaa x laga jaray x lagu daray, wuxuu noqonayaa x lagu daray afar, haddana x laga jaray afar ayuu noqonayaa. Markaa saas u factor garaysid baa waxaan subinaynaa qaybtan korena factor garaynaynaa trinomialkan. Trinomialka hataa la factor garay, wuxuu noqonayaa x laga jaray saddex, haddana wuxuu kaloo noqonayaa x lagu daray saddex miya? Maya, laga jaray saddex way weli, laga jaray saddex ayuu noqonayaa. Marka trinomialka factor garaysid, qaybtan hoosena parenthesis baa dhex gashanaysaa. Markaa dhex gashatid, isna saas baad dhahanaysaa. Marka sidaas yahay, aad sidaas u factor garaysay kulligood, hadda kulligood kan ma la factor garayn karo. Marka parenthesis baa dhex gelinaysaa. X plus four kana ma factor garayn kara, parenthesis baa dhex gashanaysaa. Laakiin kan waa la factor garayn karaa oo waana factor garayna, waa kaasa. Midkaana trinomialkana waa la factor garayn karaa, waana factor garaynay, saas ayuu noqday. X minus two-ga lama factor garayn kara, marka parenthesis ayaan dhex gashanaysaa. Marka saas u dhex gashatid ba waxaa la subiyaa, lambarada isku midka ka yihiin baa la cancel garayaa kor iyo hoosba. Marka kor waxaa naga jeednaa x plus four iyo hoosna waxaa naga jeednaa x plus four, waa laba isku mid ah. Marka cancel garee, cancel iyo cancel. Maxaa kaloo cancelnaa? X minus three ama x minus three iyo x minus three waa laba lambaro isku mid ah. Marka waan cancel garaynaynaa x minus three iyo x minus three, cancel garee. Marka maxaa kaloo cancel garaynaa? Wax kaloo cancel garaynana ma harsana. Marka qaybta kore maxaa nugu soo haray? Qaybta kore waxaa nugu soo haray saddex minus, waxaan ka wadaa x minus saddex ayaa nugu soo haray. X minus saddex baa qaybta kore nugu soo haray. Qaybta hoosena maxaa nugu soo haray? X minus four ayaa nugu soo haray qaybta hoosena. X minus four ayaa nugu soo haray. Marka qaybta hoosena x minus four ayaa dhiganaysaa. Marka final answerkaaga wuxuu noqday x minus three over x minus four ayuu noqday. Marka waa intaas ay jawaabtiina ugu dambeysay, intaas ayuu noqday. Cashirkan oo ah cashirka isu qaybinta rational ama fractional expressionska meeshaas ayuu ku dhammaaday.